Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Mudane agaasime, maanta oo bishu tahay 29 bishii sideedaad, waxaa halkan maanta ka bilaabmay seminaar socon doona insha Allah 3 maalmood. Waxaa ka soo qayb galay 45 xubnood oo iskugu jira 25 xubnood oo dibadda ah iyo inta kale oo gudaha ah. Waxaa maalgeliso hawsha ay naga caawisay hay-addan Adam Smith la yidhaahdo oo uu hogaaminayay mataqaanaa wakiil nooga ahaa consultantkii xafiiska imtixaanaadka Cabdilqaadir Qambi. Waxaan agaasba kuu sheegay, markaa waxaa laga hadlayaana waxa weeye hawsha guud waad la socotaa, day adigaaba kolkii hore kugu soo horreeyeen xeer ama adkii imtixaanaadka sidii loo diyaarin lahaa oo dabadeetana hadhow kolkay wasaaradda ay idinku soo wareegto wasaaraddu sidii loogu geyn lahaa ministeriska iyo baarlamaanka loo marin lahaa, si uu markaa sharci dhammaystiran xafiiska imtixaanaadku u yeesho. Iminka waxaanu ku shaqaynaa waxa weeye waa xeerar hoosaadyo kumeel gaara, laakiin weli kabinetka lama soo marin iyo baarlamaanka midna. Intaasaa meesha horta ka jirta. Markaa waxaan jecelahay idinkana idinka codsanaya, waa 3 cisho, qolada dibadda ka timid iyo qolada gudahaba. Waxa weye saddexdaa cisho waxaan rabnaa wax weyn oo dhasha aynu dhali doono iyo kuwa kalaba in caruurta dambe mustaqbalka Somaliland wax tarto. Marka waxa weeye waa min cidhif ilaa cidhif. Iminka seminaarkan waxaa ku xigi doonaa kuwo kale oo gobollada lagu qaban doono. Waxa weye min fadlakum, markaa idinkan waxaan iska codsanaynaa inaan waktiga la dhowro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madashan quruxda badan ee ay ka soo qayb galeen miidii iyo aqoon-yahankii waxbarasho ee dalka, markan miisaanta sidaa u eegay waxaan is idhi talow Daawud baa soo xulay oo xabad xabad ugu yeedhay, waayo isagunbaa dee wax senior ah oo intaa isu keeni kara. Waxaan u malaynaya hoolka jooga. Waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka muhiimka ah, kulankan muhiimka ah ee ilaa gobolladii kuwii ugu fogfogaa aynu isaga nimi. Maadaama aynu meelo fogfog uga nimi, maadaama aynu wakhti badan soo soconnay, maadaama innaga laftigeenna inta halkan joogta xafiisyo badan ay soo xidheen, wakhtiga muhiimkaa waa inaynu gelinnaa oo aynaan aanu ciyaar ciyaar inagu dhaafin, inaynu maskaxda tuujinno oo aynu hindisaha halkan aynu maanta isugu nimi aynu kaga faa'iidaysanaa. Taasi waa koob. Kulankan waxa aynu ku falanqeynaynaa ama aynu ku odorosaynaa xeerkii imtixaanaadka qaranka. Su-aal baa imanaysa oo imtixaanaadka qaranku miyaanu hadda ka hor lahayn xeer? Maya, uu lahaa. Siyaasadda guud ee waxbarashada ee qaranka ayuu qeyb ka ahaa. Siyaasaddaasu mar kasta oo xeerarka waddanka loo baahdo inuu la jaan qaado xilliga, update baa lagu sameeyaa, waxaa ka farcama xeerar ama actiyo. Marka update-ka ama dib u eegista xeerarkii hore jiray ayuunbuu qeyb ka yahay, laakiin xeerarku way jireen, wuxuuna qeyb weyn ka ahaa xeerka waxbarashada qaranka. Maanta waxaynu rabnaa inaynu kasoo yaro dheegno oo aynu xafiiska imtixaanaadka, maadaama uu ballaadhay oo ardayda dee maanta aynu haynaa ay half million kor u dhaafeen, half millionka imtixaanaadkooda inaynu u samayno xeer gaara oo aan marnaba ka madax bannaanaanayn wasaaradda waxbarashada iyo siyaasadda guud ee qaranka ee waxbarashada, laakiin isagu ah nuqul ka mida nuqullada xeerarka waxbarashada. Imtixaanaadka qaranku waa xafiis aada u ballaadhan. Sidaynu ognahay, maanta adduunku dee tadawur buu qaadanayaa, isbeddel dhinac walba baa jira, isbeddel tiknolojiyada baa jira. Imtixaankan aynu odorosaynaa maanta ama xeerkan aynu odorosaynaa imtixaanaadku waa inuu isaga laftiisu la jaan qaadaa oo aanu noqonin wax outdated ah oo aan la jaan qaadaynin tiknolojiyada casriga ah. Waxaynu ognahay inaynu aasaasnay weel xogeedyo badan.
Oo ay ka mid yihiin xogaha EMIS-ka iyo online transferka iyo qaar kaloo badan. Dhammaantood waxay qeyb ka yihiin siyaasadaha xeerarka waxbarashada qaranka ayay qeyb ka noqonayaan. Marka xeerkan aynu soo saarayna ama aynu halkan u fadhinaana waa inaanu noqonin wax meel fixed ku ah oo dabeedna la ilaawo, ee uu noqdaa software kasta oo soo baxa inuu la jaan qaado. Taa waxaan ku boorinayaa dhallinyarada IT-ga inay dhinaca ka eegaan oo xeerarkaasu ay noqdaan xeerar waxbarashada la jaan qaada casriga iyo softwareada iyo teknolojiyada casriga ah ee soo baxaya. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, maadaama labeentii waxbarashadu maanta halkan ay isugu timi, in aynu aada uga baaraandegno oo aynan ku fuudhin ama aynan ku qiyaasin wacyiga maanta yaalla, ee aynu eegno xeerkanu inuu dhaqo 100 sano iyo wixii ka badan. Taas ayaa muhiima. Imtixaan macnihiisu waxa weeye cid baa la imtixaamaya. Daa-uud marka uu imtixaanada qaadayo ee meel walba la odhanayo geed walba Daa-uud baa hoos taagan, cidduu imtixaamaya ardayga oo keliya maaha. Cidduu imtixaamaya waxa weeye wasaaradda waxbarashada, wasiirkaa ku jira, wasiir ku-xigeenkaa ku jira, agaasimayaashoo dhan baa ku jira, macallimiintaa ku jira. Innaga laftigeennu marka aynu sidaa u ognahay, su-aalaha aynu rabno maanta in aynu aada uga fikirno waxaa ka mid ah, marka imtixaanka la qaadayo waxaynu aragnaa ardaydu waxay jeceshahay inay eegtaan, ardaydu waxay jeceshahay inay moobilo jeebka kusoo qaataan. Maxaa kalifaya ardaygu inuu ku fekero inuu eegto imtixaanka? Halkaas su-aashaa waa in aada loogu fiirsadaa, waa in aada looga baaraandegaa, waa mid loo baahan yahay in laga fekero. Tiknolojiyadu siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa. Tiknolojiyada maanta cadowga noqday, waayo waxaan ka qayb qaatay imtixaanaadkii berigii dhaweyto, ayaan kormeerka qayb ka ahaa. Saaxil iyo Togdheer baan joogay. Dee jihaad baa jiray. Ardaydaas inaanay eeganin oo telefoonada iyo waxaa isticmaalin, dee jihaad baa lagula jiray. Markaas innagaan jihaadkaa gelin, sidee baynu taas laftigeeda u suulin karnaa, u baabin karnaa? Waxyaabahaas iyo qaar kaloo fara badan ba ay tahay inaynu hoos u eegno oo aynu ka xorowno, oo ardaygu isaga oo xora oo aan dhinacna ka fekeraynin, qalinkiisa iyo warqadiisu ay hor yaalliin, amaba aynu intaa kasii yaro dalacno, gebigiisaba aynu computerized ka dhigno, aynu insha Allah xeerarkaa ka dhex aragno inoo sahlaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.